Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa uu yidhi Israa'iil ammaan la isku hadlayn kara heli mayso inta qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin meel laga saarayo oo xal siyaasadeed oo waara laga gaarayo. Iimana muuqata, ayuu yidhi, weerarkii Xamaas ay nagu soo qaaday 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka inuu dhici lahaa haddii intaa ka hor Israa'iil ay Falastiin ictiraafi lahayn. Waa hadallada waaweyn ee buuqa iyo markaas dooda culus ka dhaliyay gudaha Israa'iil, indhaha caalamkana soo jiitay saacadihii lasoo dhaafay. Waa maqaal mudan xaqiiqatan bulshada Soomaaliyeed in lasoo hordhigo, waana maqaalka hadda halkaa idinkaga muuqda. Waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Hadalkan yaa yidhi? Waa maxayse qodobada waaweyn ee uu soo daliishanayo iyo dhacdooyinka taariikhda galay ee siyaasiyiintii ugu rog cadaysanaa ee Israa'iil soo mara isbeddelka ku dhaliyey, sida Sharon oo kale? Goordhow yaa lagaga sheekeynaya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maqaalkan waxaa qoray ergeygii Qaramada Midoobay u fadhiyey xukuumadda Israa'iil oo asagu xilka ka tegey dabayaaqadii sanadkii 2024-ka iminkana soo dhaafay, Gilad Erdan, oo ahaa ninkii caanka ahaa ee mar kasta oo kulan la isugu yimaado dagaalka Gaza ka socda looga hadlayo warqadaha jeexjeexi jiray oo aadka u caraysnaan jiray. Maxaa isbeddelka intaan la eg ku dhaliyey kuna kalifay maqaalkan inuu qoro? Soo dhowaada, daawadayaal. Waxaan jeclahay nuxurka maqaalka inaan idiin soo koobo, aad buu u dheeryahay, si aan waqtigan idinkugu beeqaamino, idinkuna markaas maadaama aad mashquul tihiin danihiina kale aad markaa u raacataan idinkoo xogtii hayo. Waxa uu yidhi: ma aaminsani, ayuu yidhi, imana muuqato 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka inay ururka Xamaas duulaan nagu soo qaadi lahayn haddii aan Falastiin ictiraafi lahayn. Sidaas awgeed waxaan leeyahay, ayuu yidhi, yes to Palestinian state. Waa in la yagleelaa, waktigeedii waa la joogaa, muddo dheer ayaa la isla meeraysanayay, xalku waxa uu ku jiraa in la ictiraafo. Ra-iisul wasaaraha haatan talada haya, ayuu yidhi, Benjamin Netanyahu, oo asagu xilka kala wareegay Ehud 2009-kii, dhabihiisii haddii uu raaci lahaa oo markaas shaqadii uu ninkaasu soo bilaabay uu halkaa kasii ambaqaadi lahaa oo madaxweynaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ee la haysta ku nool Maxamuud Cabbaas uu markaa kala shaqayn lahaa sidii loo yagleeli lahaa Palestinian state, xaal kusaas ma ahaadeen, ayuu yidhi. Ambasadoorkii hore oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray: maanta oo aynu joogno arrintaas in laga garnoqo ayay mudan tahay, ayuu leeyahay. Haddaba waa maxay waxa ay ra-iisul wasaarahaas hore uu qabtay iyo weliba Sharon oo asaga laftigiisu sanadkii 2005-tii, 20 sano ka hor ku dhowaad, markaas Gaza ka saaray kooxihii xagjirka ah iyo ciidamadii Israa'iil intaba? Waxa uu yidhi Sharon waxa uu qaatay go'aan kharaar xilli aad iyo aad loogu kacsanaa kooxaha xagjirka iyo kuwa settlerska la yidhaahda ee la deegaameeyey intuba ay aad iyo aad u diidanayeen markaa in ciidamadana laga saaro, ayaguna ay kasoo baxaan. Go'aankaas kharaar ayuu qaatay asaga oo ay u muuqatay inaysan Israa'iil ammaan buuxa aysan helaynin inta markaas ay ka helayaan Falastiiniyiintu xaqooda iyo xuquuqdooda aasaasiga ah, oo markaas lasoo gebagabayn lahaa haysashadan dadkan la haysto aysan madax bannaanayn, xor aysan ahayn, gaadiidku dariiqyo kala duwan maro. Waxaan ka hadlaynaa kuwa Daanta Galbeed, Gaza warkeeda badaa oo shabagaasay ku jireen welina ku jiraan. Uu leeyahay markaas dadkan ayatiinkooda ha u tashtaan oo xaqooda iyo xuquuqdooda helaan. Dariiqyadu waa kala duwan yihiin, gaadiidku taarigadooda waa kala duwan tahay, isku xaq ma ahan. Qofka Falastiinka haddii lasoo eedeeyo, maxkamad military ayaa inta badan la mariyaa.
Meesha qofka Israa'iilka ee dembikaa ka weyna maxkamad madaniya la mariyo. Marka waa arrinaan lagu noolaan karaynin. Waxay arrintaasna xasuusinaysaa, daawadayaal, South Africa siday berigii hore ahaan jirtay, dabadeedna nidaamkii apartheidka ee ku salaysnaa cunsuriyadda waa tii barqadii gabalkiisu u dhacay. Bulshada caalamka ayaana gundhig u ahayd oo aada uga gelgelatay, marka laga soo tago halgankii gobonimo doonka ahaa ee Nelson Mandela iyo tiimkiisa ay hogaaminayeen. Just to give you a little bit of context. Waayahay, aynu dib ugu noqono. Waxa uu yidhi Sharon go'aankaas kharaar ayuu qaatay oo markaas uu go'aansaday ciidamada in laga soo saaro ku jiray markaas marinka Gaza. Sida oo kale waxuu yidhi Ehudna waxa uu sameeyey markii asaga uu xilka kala wareegay in uu markaas Maxamuud Cabbaas uu la fadhiisto. Fikirkana waxa uu ka yimid, ayuu yidhi, in la wada xaajoodo ra-iisul wasaarahaas Ehud Olmert oo asagoo markaas initiate gareeyey amase qorshaha lahaa iyo fikirka wada xaajoodka lagu bilaabayo. Inkastoo arrintii aysan hana qaadanin, haddana waxaa dhacay, ayuu yidhi, kulamo fara badan oo wax fara badan lagu gorfeeyey. Laakiin Netanyahu maanta oo ra-iisul wasaaraha waxa uu yidhi marka labada ra-iisul wasaare hore loo fiirsho waa kaaf iyo kala dheeri, ayuu yidhi, oo asagu waxa uuba diidayba xataa marnaba Allaha ka dhigay inuu Maxamuud Cabbaas la fadhiisto, ayuu yidhi. Dabcan way jiraan marar hore ay kulmeen, laakiin waxa uu ka hadlayaa taariikhdan haatan sooyaalka. Waxa uu yidhi waxa uu diiday gebi ahaanba Maxamuud Cabbaas inuu la fadhiisto oo markaas uu Falastiin uu oqoonsado oo dal xora ay noqoto oo la isku barbar noolaa, si annakuna ammaankeenna uu u sugnaado, ayaguna ayatiinkooda ay uga tashtaan. Adar aanu isweydaarano inaan isdhahno ayuu diidan yahay, ayuu yidhi. Hase yeeshee waxa uu yidhi waxa uu Netanyahu door bidaya, ayuu yidhi, wuxuu door bidayey inuu markaas Xamaas hoos ka taageero oo markaas Xamaas ay joogaan, Xamaas inta ay joogaanna Falastiiniyiintu ay kala qaybsamaan. Meesha Maxamuud Cabbaas waxa keliya oo lagala hadlayay ay ahayd markaas in maalinlaha nolosha maalinlaha ee shacabka reer Falastiinna ee Daanta Galbeed ku noolna ayagu ay maareeyaan, dhinaca ammaankana Israa'iil ay kala shaqeeyaan. Arrintaas muhiimad ayay leedahay. Waxaa marar fara badan dhacday dad lagu soo eedeeyey in ay markaas falal dembiyeed ay geysteen in Maxamuud Cabbaas ciidamadiisu ay soo qabtaan oo ay Israa'iil u dhiibaan, taas oo markaas dad fara badan ka caraysiisay. Meesha Maxamuud Cabbaas uu aaminsan yahay in Israa'iil ay tahay waddan jira, isla mar ahaantaasna Xamaas ay aaminsan yihiin Israa'iil waddan aan jirinin inuu yahay, aysanna ogolayn. Marka aad ayaa loo kala fog yahay. Waxa uu yidhi waxa uuna waqti fara badan geliyey inuu markaas Xamaas taageero si uu markaas u wiiqo xukuumadda Daanta Galbeed ka dhisan ee caalamku ictiraafsan yahay. Garo waa laba Falastiiniyiina oo laba maamul oo kala duwan leh. Inta aad kala lulatid ama aad kala qaybsan tahay ama aad kala fog tihiinna, dhexdiinna in laga kalluumaystaa waa wax cad weeyaan. Haddaba waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu isku dhufsaday xisaab khaldan. Xisaabtu hadday khaldan tahayna marnaba ma fariisin kartid, si kastoo aad xisaabta u taqaanid, marba haddii ay khaldan tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa alifka wixii ka khaldama saas oo kale baqra kuma toosaan, iyo geedku markuu yaryahay ayaa la toosiyaa, iyo waa maamaayada dhaxalgalka ee Soomaalidu ay leedahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxa uu yidhi Netanyahu xisaabta khaldan oo isku dhufsaday waxa ay tahay in ay Falastiiniyiintu ay muddo dheer kadib xaaladda ay ku jiraan ay la qabsan doonaan, dabadeedna ay aqbali doonaan, ayagoo xaq iyo xuquuq asaasi ay leeyihiin iyo sharciyada ay haystaan intaba aysan jirin. Taariikhdu waxa ay noo sheegaysaa in cidtaas weligeed loo haysan kara, daawadayaal, aysan jirinin. Ambasadorku hadalkiisii kusii socda ayaa waxa uu yidhi natiijada ka soo baxday siyaasadda Netanyahu ee guracan iyo aragtidiisu waxa ay noqotay, ayuu yidhi, in Falastiiniyiintu maanta xaalad liidata ay ku nool yihiin, maalin kastana xaaladdu ay kasii darayso, haysashada annagu aan haysanana sabab ay u tahay, apartheidna ay tahay oo markaas cunsuriyad ay ku salaysan tahay iyo dabaqado kala duwan oo bini aadan xaq iyo xuquuq siman leh aysan haba yaraatee jirinin ayaa muuqata, ayuu yidhi. Maalinba maalinta ka dambaysana way kasii daraysaa. Kasii daritaankeeduna waxa uu sababayaa annaguna inaanu ammaan weyno, falal argagixisada lagula kaco, isla mar ahaantaasna falalkaa argagixisa maantana ay jiraan ayna sii jiri doonaan xataa mustaqbalka, ayuu leeyahay. Arrintaana waa sii jiraysaa, wax ka qabad ayay leedahay.
Maanta, laakiin maalin xaaladdu kharaar tahay waryaan la gaarayna, maanta amaa wax laga qabtaa. Waxa uu yidhi dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 2024-kii, sanadkii iminkana soo dhaafay, maalintii Jamcaha, maalin Jamcaha markaa ka khudbeeyey, ayuu yidhi, Qaramada Midoobay. Haddii aad xasuusataan, waa maalinta Xasan Nasrallah la dilay wey, right? Maalinta Xasan Nasrallah la khaarijiyey wey. Waxa uuna yidhi Qaramada Midoobay markii uu ka khudbeynayay, dad fara badan baa ka dareeray. Mar allaaliya markuu mimbarka fuulay baa lagu yidhi nabadgelyo, laakiin kor waxaa la saaray dad Israa'iiliyiin ah oo markaas ayagoo hoolka weyn aan fadhinin oo u sacbinayay. Waxba yaana warkugu daalina, daawadayaal. Waxa uu yidhi Netanyahu ayaa ka khudbeeyey, ayuu yidhi, Qaramada Midoobay sanadkii 2024-kii bishii sagaalaad, halkaas oo marka khudbadiisa hadaladii ku jiray ay ahayd: "Israa'iil waxaa meel walba kaga meeraysan cadow doonaya in ay cirib tiraan," ayuu yidhi. Hadalkaas ayaan doonaynaa, daawadayaal, jawaabta uu ka bixiyey ambasadoorku inaynu dul istaagno. Waxaa xusid mudan, Ilaahayna ma aan uga mahad celinaynaa, in badanoo idinkeedin ka mida markhaati aa ka tihiin, ninkan wuxuu maanta soo daliishanayo Brit Somali TV xilli hore inay idiin soo daysay. Waxa uu yidhi arrintaas ku saabsan Israa'iiliyiinta, waxa Israa'iil waxaa ku hareersan cadow doonaya inay cawda u jaraan oo ay cirib tiraan. Waxaa hadalkaas beeniyey, ayuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Jordan, Ayman Safadi. Ayman Safadi ayaa markii Netanyahu uu halkaa ka khudbeeyey ayuu waxa uu isagoo la taagan wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga Faysal bin Farxaan iyo kan dhigiisa ee Masar iyo weliba ambasadorian oranina ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta isagoo la taagan ayuu mikrofoonka la wareegay isagoo aad iyo aad u caraysan. Videogaas muuqaalkiisa halkan ayaa idiin soo saarana, daawadayaal, kanu markuu dhammaado. Haddii aadan arag, haw dayma la'aanina. Ayman Safadi ayaa qabsaday mikrofoonkii, waxa uuna yidhi: "Haddii aynu nahay," ayuu yidhi, "muslimiinta iyo wadamada Carbeed, annagoo haysana 57 wadan mandatekooda, waxaan maanta halkan ka xaqiijinayaa in aan ballan qaadayno, damaanad qaadayno ammaanka Israa'iil haddii ay hal shardi buuxiso, shardigaas oo ah in ay occupationka iyo haysashada dhulka reer Falastiin ay joojiso kana baxdo." Oo xaggee bay aadaysaa? Wixii dhinacan kasoo xiga, laga soo bilaabo bariga magaalada barakaysan ee Qudus ilaa iyo Daanta Galbeed ilaa iyo Gaza ayaa waxaa la isku yidhahdaa Historic Palestine. Intaas in dowladda Falastiin laga dhiso, ayaguna ciidamadooda ay kala baxaan, ummadaanuna ayatiinkeeda ay u tashato, haddii Israa'iil laga helo, waxaan anagu diyaar u nahay 57-da wadan ee muslimiinta iyo Carabta isugu jira inaan Israa'iil aqoonsano, ammaankeedana aynu xaqiijino. Laakiin ammaankeena halis ku jira, dagaal aan dhammaanin, weerar aan joogsanaynin iyo dagaal aan xal ka dambe xal aan lahayn ayuu Netanyahu wadaa. Xal kalena ummadda uma hayo. Annagu xal baan haynaa, Netanyahuna xal ma hayo. Ambasadoorku wuxuu soo daliishanayaa dhacdadaas taariikhiga ah ee sidaa geesinimada leh, kartida leh, garnaqsiga leh uu markaas Ayman Safadiga usoo bandhigay safiirka, wasiirka arrimaha dibadda ee Kingdom of Hashemite Jordan. Haddaba hadalkiisii asagoo sii wata ayuu ambasadoorku intaas waxa uu ku daray: "Arrintaas waxa ay muujinaysaa," ayuu yidhi, "in ay maantana hortaalla Israa'iilay, waan idinla hadlayaa haddaad dhaga wax maqla leedihiin, maanta inayna hortaalla," ayuu yidhi, "fursad dahab ah, xilli wadamada Carbeed qaar ka mid ah oo ay Israa'iil heshiis siyaasadeed la samaysteen, Xisbullah digada laga dhigay maamulkoodii sare ayuu sheegayaa, Iiraan la weeraray. Maanta amay ku habboon tahay inaynu garawsanno oo dariiq ka duwan kan ah dagaal iyo colaad iyo waa idin haysanaynaa, ammaanna waan rabnaa, dariiq ka duwan inaanu qaadano amay maanta habboon tahay. Fursaddaas ayaana hortaalla, aynu qaadano nabad. Shacabka reer Falastiin aayatiinkooda haw tashtaan, annaguna nabad aynu ku noolaano. Iiraan maanta xaaladeedu meesha ay maraysa waad aragteen," ayuu yidhi. Dhanka kalena, daawadayaal, waxaa xusid mudan Xuutiyiintu ayaguna in ay markaas bandow ka dhigeen baddii Casayd, maalin walbana gantaallo iyo weeraro isdaba jooga ay ka wadaan gudaha Israa'iil.
Daawadayaal, cid allaalihi ciddii doonaysa maqaalkaas oo dhammaystiran ay akhrisato, Haaretz ayuu ku qoran yahay. Waa maqaal aad u dheer, xogtiisana aan idinla wadaag, nuxurkiisana aan idinla wadaagnay. Haddii aynu soo khulaasayno, waxa aynu ka fahmaynaa waxa ay tahay: qori caaradii nabad laguma heli karee, amaynu ishor fadhiisanaa oo heshiis wax ku ool ah oo annaguna nabad aynu ku helayno, dadkaana ayatiinkooda ay ugu tashanayaan, amaynu baadi goobnaa. Dhabaha noo bannaan waa kaas. Ra-iisul wasaarayaashii hore Sharon iyo Ehud ayaa garowsaday, gartay inaysan Israa'iil ku jiri karinin. Falastiinna waa haysanayaa, nabadna waa helaya. Nalama soo weerari, uma malaynaya, ayuu yidhi, in Xamaasna soo weerari lahaa hadday dowlad ahaan lahaayeen madax bannaan, annaguna aynu halkaa ku kala faatixaysan lahayn. Hadalkiisa markaad qadarisaan oo qiimaysaan, ikhyaaray, sidee ayaad u aragtaan? Waxau hadalkiisana xasuusinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, oo hadda ka hor asaguna yidhi, xilli aan u malaynaya inuu Isbayn joogay ama Turkiga midkood, ayuu waxa uu yidhi: ammaanka Israa'iil waxa uu ku gowracan yahay madax bannaanida Falastiin. Waa dariiqa keliya, ayuu yidhi Faysal bin Farxaan, ee markaas ammaankiina aa ku xaqiijin kartaan, Falastiinna ay ku xoroobi karto. Dooqa idinkaa iskale. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo maqaalkaas oo isoo jiitay. Ayaan jeclaystay daawadayaasha Brit Somali TV in aynu og warano si aad u ogaataan Israa'iiliyiinta gudaheedu in ay laftigoodu qaar ka mid oo ay arkayaan xaaladan inaan weligeed lagu sii jiri karaynin, xal waarana loo baahan yahay. Israa'iil oo nabada, Falastiin oo xor ah oo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku nool, calankooda qaraha u egna uu ka babanaya kaaliska arag.